أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الشيطان الرجيم، من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، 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 هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، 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 ومما رزقناهم ينفقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم. ما دريمسا يا
Waxba dareemayo.
Waxba.
Soomaali weyn hawada ogaato, Soomaali weyn hawada ogaato. Wiilka xaaladiisa saasay ku dambeysaa. Wiilka xaaladiisa saasay ku dambeysaa. Shalay aniga asiga guriga adeeg u doonay. Guri markii adeeg u doonay kadib waa soo laabanay. Meel waxaa jirto guriga aniga aa deganahay agtiisa bulaacad oo ku taalaa jirto oo wasaqda iyo qashinka waxaas laskaaga shubo. I don't know ani bulaacadiis meesha ay jirto ma aqaani. Waxaa dhacday wiilka bulaacadii lugta la galay. Gurigaa usoo soconay, adeega gurigaa doonanay, bulaacadii lugta la galay. Bulaacadii markuu lugta la galay, waxaa dhacday bulaacadii markuu wiilka lugta la galay, lugtii wax yar waa iska xanxanuuntay. Lugtii wax macnaha mee keenin, xanuun xanuun yaray keentay. Lugtii markay wax yar xanuunsatay kadib waa seexanay habeenkii. Maanta waxaa soo kacayba wiilkii oo afkii hal dhinac u jeedo, gacantiisana saa u jeediin waayo, saasay iskugu bahalkeysan tahay, iskugu dhegsan tahay, iskugu qalalsan tahay, mujeediin. Afkiisana hal dhinacu u qaloocday, lugta oo dhinaca afka uu qaloocday iyo muxuu ahaaye gacanta. Lugtana inay shaqaynayna umaleynaysaa, ma shaqey karto. Marka Soomaaliya leefkana hala shareeyo, ha sheergareeyo, shaashadana gargaraaca, fiidooga meel dheer hala gaarsiiyo, dadkiisa ha arkaan, faamilkiisa ha arkaan. Ani hadhow yaa eedli isaarin, because ani dadkiisa ma aqaani. Aabihiisa lama hadlo, walaalihiisa lama hadlo, hal gabaro walaashiisa la hadla, halkii gabarna lambar ma iga qabanayso oo ilaa shalay ilaa maanta waa. Marka wiilka xaaladiisa waa sidaas, Soomaali Maxamedeey. Marka ninka xaaladiisa waa sidaas, waa sidaas. Dadka dhahaya waa been. Qof bili-aadan oo saas isku hawaari kara ma jirto, qof bili-aadan oo saas isku geli kara ma jirto. Marka Soomaali Maxamedey saas u ogaada please. Waxaan iga baryayaa 258 qof ay daawanayso, please, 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 Soomaaliye, leefka ha loo share gareeyo, shaashadana ha loo gargaraaco, faamilkiisa ha arkaan, ha ogaadaan. Hadday been tahay dad ha loo soo diro, faamilkiisa soo ogaadaan, dad ha imaadaan. Haddiisaa joogno, anu meel dheer ma joogno. Dad ha loo soo diro, dad ha ogaadaan, indhihiina ku arkaysiin wax walbo si ay u jiraan. Alla adduunyo, adduunyo, alla adduunyo. Maalin walba waxbaa arkaysaa, maalin walba waxbaa arkaysaa. Ismahaan abaa leefa ku jira, markaa qaban kari lambarka Maxamed haddaa haysid soowa.
Kan Maxamed haddaa soo wacbaa leefa ku jira markaa qaban karo. Kan Maxamed haddaa haysid soo wac kaas. Ala adduunyo aabahawas, ala adduunyo aabahawas. Maalin walba adduunyada waxbaa ku arkaysa, maalin walba waxbaa ku arkaysa, maalin walba waxaa ku imaanaya, maalin walba. Anaga hadda hotel ma joogno, anaga guriga hadda deganahay, hotel ma deganin, guriga hadda anaga deganahay. Soomaali Maxamedey, waa imaan kartiin, waana soo fiiri kartiin ninka xaaladiisa. Saa Soomaalida kale ugu sheegtiin waxaan inay wax runa tahay. Ala adduunyo waay, adduunyo aabahawas. Wiilka xaaladiisa saasaa u dambeysa, wiilka xaaladiisa saasaa u dambeysay. Soomaaliyeey, wiilka xaaladiisa saasaa u dambeysay. Dhan guriga hortiis maa marka wax yar la dhaafa camal waa xaafadda dhan ee iskaga shubaan qashin. Ma ogaan bulaacadda meelay aado. Waa soo socnaanaa, soo sheekeysanayna, waa qosleyna. Bulaacadii lugta la galay caadi, aniga wax dhiba uma arkin. Lugta way xanuunay u dhaha Khadiijo, dhib ma laha. Waa soo baxnay, guriga imaanay, loogu iska dhaqay. Xal Khadiijo wuxuu dhahay markii xal 3 saac camal ahayd, "Khadiijo, lugtaa saayid liiga hayaa, lugta saayid ayaa xanuunaya, nabarka wuu xanuunaa, saayid ayaa xanuunaya." Bismillah, qur-aanaa u daaray. Wiil oo adiga u dirdirsanaa wacay, boomaato ii keenay, boomaato ii keenay. Boomaatadiyaa mariyey, saliidaa dabka saaray, waa kululeeyey, liinaa ku daray, toonaa ku daray, jirkananaa u mariyey. Ma fahantay? Kaniiniyaala sii ilaa iyo waxa sii lix kaniini xala aan umalaynaa xanuunkuu ka deg waa. Saake uu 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 qof qaylinaa kusoo kacay bisinkii burdaa. Maxaa dhacaas dheh? Aniga nafrikeyga aa prank u malaynayay intuu aniga Maxamed igu sameynayo prank oo igu ciyaarayo. Waa aamini waaye, waa aamini waaye. Markuu dhahe, "Khadiijo, lugtay gacanta ma qaadi karo, afka nacnac oo ii socdaa," prank inuu igu sameynaa u malaynaya, igu ciyaarayo. Marka saasay wax u dhaceen.
Okay, markaas marka xanuunkan saaka ayuu la soo toosay.
Wuu la soo kacay baha.
Ha, bulaacadda bilow jin miyaa u maray?
Ma ahane cudurkaas stroke wax jira waaye, dadka hurdadoona inta badan ku imaadaaye in dhakhtar la geeyo muhiim waaye, ma fahateen? Oo la ogaado, caafimaadkiisa la baaro.
Marka maanta wadaad waxaa u keenay, wadaada u keenay, qur-aan u saaray wadaad, laba wadaadoo kale u keenay oo wiilal Soomaali ah oo ayakana dugsi qur-aan dhigaan. Gabdho dariska oo iga soo horjeedo, ilaa guriga iga soo horjeedo, gabdho Soomaaliya degan, leefkayga arkeen, way soo ardeen, waa ii imaadeen. "Khadiij, Maxamed xanuunsan haa, gudaha soo geliye." Way arkeen xaaladiisa, way naxeen, orada isku taabteen. Magaalada dabadeeda niman caruur muxuu ahaaye dugsi qur-aan u dhigaya, laba nin ee soo kaxeeyeen labadii gabdhood, way ii keeneen. Anigana wadaada ka hor u keenaba, qur-aanay sidii ku saaray saddexdii wadaad, sidii qur-aan lagu saaray. Wadaadkii kale oo TikTok leefka ku jiray nin kale u keenay.
Kaamirada Furanaysaa wankayda u buuxiya ee Marwa Khadiija ha loo buuxiyo kunka.
Qur-aanka muhiim waaye oo qur-aanka dawo waaye, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, laakiin isbitaalna ha la geeyo, isbitaalka muhiim waaye isagana. Inaa
Isbitaal ani waa geelahaa, isbitaal ani waa geelahaa.
Ilaahay ha caafiyo.
Follow wada dhahaas almost kunkii follow dhaha Marwa Khadiija.
Anaa af Carabi ma aqaano mida kale asxaabtiisa intaa la hadli lahaa haddana
Follow wada dhaha hal mar kunkii ha u buuxiya.
Kaasii daran.
Kuwiinay waa ku salaamay, see tahay?
Kaa qaaday.
Walaashiisii oo intana keentay oo na keentay Etoobiya oo dhehaysa qadar nii wadayaa, way diiday inay lambarka naga qabato, way diiday inay lambarka naga
Wiil kalaa ila saaran Leyla Queen Toy ila saaran
Walaashii cod maa u dhaaftay?
qabato.
Ehelkiisa cod maa u dhaaftay?
Cod maxay tahay? Saa cod intaa u dhaafayaa, saa bilaadan loo wicin. Hadda kaamira hadaa furtaa kaa tusi lahaa. Saa bilaadan loo wicin, bilaadan loo wicin aa wace, saa bilaadan loo wicin aa wace.
Okay, cod maa u dhaafto? Maa dhahday wiilkiiniyaa xanuunsanaya?
Codaa u dhaafay, waa u dhaafay, 10 codaa u dhaafay ka badan ba hadday ka badneen. Kor iyo hoosa uu sheegay, waa u duubay xataa wiilkooda xaaladdu ku jiro fiido waa ugu duubay, waa u diray.
Walaale, stroke waxa waaye xidid oo dhiiga xirmaa aa imaada habeenkii. Inta badan qofka markuu jifo wuu ku dhacaa. Isbitaal geeyey in laga gaaraa macquul ah oo dawooyin la siiyo, dawooyin uu leeyahay. Marka inaad isbitaal subaxi geysid isku day.
Aniga kuwine ani wixii lacag aa haaye waxaa ku dhameeyey wadaadada ku dhameeyey. Walaahi shilin ma haayo, laakiin lacaga taxi ku raac waa helaya, laakiin no lacaga cisbitaal ku geeye ma haayo, ma haayo lacaga cisbitaal ku geeyo.
Micnaheed in Soomaali dhan loo kaco waaye, isbitaalka muhiim waaye, dadkiisana ay ka aamusan yihiin dhibaato waaye wallaahi.
Sax. Horta midaa jirta, maadaama Khadiija iyo Maxamed iska kaftan badayin, iska dadku waxay u malaynayaan inay ay la gasheen bafuse amba kaftan, laakiin horta caafimaad laguma kaftamo, wax kastoo lagu kaftami karaa. Ta kale noqote Khadiijana ninkeyga haddii ay wax kasta ay soo wada dhigaan ayay la ciyaare, ayay la kaftamay, ayay la sheergareen wax taabaa meesha taala waa ninkeygii.
Ani koley kor iyo hoos.
Laakiin caafimaad may uma malaynayno, caafimaad uma malaynayno, caafimaadna laguma kaftamo.
Yah.
Wallahi naasaa lagu kala haray maan ku dhahay.
Alla carabkiya banaanka usoo baxa bushinta da gacanta day gesgeeskaas u jiifa miiska ku jira.
Kuwiisoo masiibo.
Filterka balbalaarka ku carara isaaha waryare Khadiij maxaa iga rabtaa?
Qur-aanka say ku noqotee waxa ugu dareemin.
Haweenka
War waxaas dhuunta yaala maxaa waxaas maxaa waa birta maxaa waa dhuunta saaran? Alla katiinka sixirku wada calaamadaas waa calaamada sixirka. Nin Masar joogaan ku arka hadda ka hor.
Kuwiisoo aan ku kacno.
Sorry wallahi habaryaro.
Allah habaree macaani, maxaa sameeyaa? Dadna iima joogaan meesha.
Habar Maxkamadda inaan geyno waaye, maxkamadda inaan geyno waaye oo aabba Daahir uu muxuu ahaa isbitaal geeyo oo lasoo baaro waaye.
Gabdhaha ii imaadeen oo dad gabdhaha dariska ah maanta ii imaanayeen aa ku dhahay wadaadka ii raadiyeen.
Haa.
Gabdhihii hadda ila joogaan Soomaalida
Maasha Allah.
lagu aadiyaan.
Khadiija, Khadiija dumaashi.
Aba dumaashi.
Wiilka maxaa saa yeelay?
Walaahi talay waa baxay gurigaa usoo adeeganayay, adeega guriga u doonay.
Khadiija waa ku salaamay marwa, saa tahay?
Haye haye, waan soo wacayaa haddii xaaladiis.
Amiiroy.
Waan kaa qaaday inaad.
Dadka
Albaabkiisa soo gargaraa gowgogo Khadiija run way kaa tab walaali ciyaartada ama wada soo galaa ku dhakaala indhiin wax ku arka haddaa ciyaar wado walaahi indhahooda anakaa ku rab taagan, anakaa wax walba ku sameynan, haddee wax kugu soo kordhaan na soo wac, anakaa kula qaadeyno, anakaa cisbitaal kugu geynan, dariskaagana kaa soo horjeedna. Sax waa walaahi waxaa dhahay Soomaali, Soomaali ilaaha iga dhaliyaa dhaha. Soomaali way macaan badan tahay, way macaan badan tahay, because anoo oynayo way taagan wadaad qof iigu wac xatee ma haysti ee orod iigu imaadeen gabdhaha.
May haddana Soomaalinimo ayaa layniigu kici. Caafimaad markay tahay Soomaali way is caawisaa. Maxamed waa la caawini.
Aniga waxa keliya ka fikiraya waxay tahay Maxamed haddaa isbitaal geeyo oo xaaladan ka bixi waayo, ani meeshaan see ku joogayaa, inteena aadaya? Waa oo faamilkoodina gabadhii meeshaana keentana muxuu ahay lambar qabanayn, lambarkii Maxamed block iga saartay, kaygana kasii imaanka iyadoo qad ku jirto igu dhegeysanayso. Ma ogi wallaahi waxa igu dhici doono. Uurna waa leeyahay, lugaa xataa lugaha.
Insha Allah walaa khayrkii tegi, laakiin Etoobiyadaa ugu dhakhtar fiican oo Xamarna ka fiican, moogtahay. Marka iskaan iyo wax walba insha Allah waa la marinayaa, insha Allah waa laydin caawinayaa. Iyagunbaa hadday madaxa wax kasoo gaadheen, haddii xinjir kasoo booday.
Hadarkay
Oo aniga hadeertaan ani xaalad Anaaba xaaladda walaca ku jiro oo xanuunsan, habeeni maalin ma tagaayo, biyo hadaa
Hadarkay dhahday.
Walaa wallahi markaas
waa ma tagaa, cunto hadaa cuno waa
Waxay iyadu ka
ayaamaha u
ma tagaa.
fikiraysaa beritoole hadduu Maxamed xaaladan uu ku sii jiro, aniga ya maxaa ii tala ah?
horeysana waa la
Soomaaliyana kuma noqon karto.
Qof kasta waxaa laga matalaa heedha, taadaa laga matalaa.
Waa run.